Inuu celiyo xuquuqdii uu duudsiiyey dadka ee u xoogga iyo qasabka iyo qalinka iyo tuugada iyo khiyaamada uu ku qaatay. Qofku inuu qaato go'aan sharafeed, go'aan adag oo aan ka noqnoqod iyo dabacsanaan iyo habacsanaan midna aan lahayn, oo uu ka qaato xumaantii iyo dembigii iyo macsiyadii iyo nolol xumadii iyo fikir xumadii iyo akhlaaq xumadii iyo dadnimo la'aantii uu ku jiray, inuu qofku go'aan ka qaato inaanu dib dambe ugu noqonin. Waajibkan towbada ah wuxuu Ilaahay ugu talagalay si deg dega in loo fuliyo oo aan laga dib dhicin, oo markaaba qofku towbo keeno. Hadduu qofku yidhaahdo saacad dambe yaan bilaabi doonaa salaada, xumaanta ka bixi doonaa, mar dambaan waxaa samayn doonaa, mar dambaan xaaraanta ka degi doonaa, mar dambaan salaada tukan doonaa, mar dambaan wanaagsanaan doonaa, mar dambadaasi waa min iicaadaati shaytaan. Ee marka koobaad towbadu waa alcawda waalrujuuc ila Allahi caza wajal, in Ilaahay loo soo noqdo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo soo guryo hoydo, taasaa la yidhaahdaa towba. Ee towbada shuruudda ay leedahay ama towbadan towbata nasuux la leeyahay waa ilaa saddex shardi weeyi. Qofku annadam can idamb, qofku inuu ka murugoodo dembigii iyo xumaantii uu sameeyey, oo uu la qadhaadhaado oo uu ka xumaado oo uu ka xanuunsado. Laakiin qofku hadduu ku faraxsan yahay wixii uu samaynaya dembi ahaa, amba aanu war iyo wacaalba ka haynin waxan uu ku jiro ee uu qabanayo ama uu ku faanayo reer magaalnimo iyo ilbaxnimo iyo horumarba u arkayo, waa qof ka fog towbada. Markaa qofku inuu ka murugoodo wixii uu sameeyey, iyo aliqlaac can ilmacsiya, qofku inuu ka dhex baxo dembigii iyo xumaantii uu samaynayey. An yu'addiya alfarda aladii adaacah, inuu guto waajibkii uu dayacay. Wa an yarudda alxaqa alghaasib, inuu celiyo xuquuqdii uu duudsiiyey dadka ee u xoogga iyo qasabka iyo qalinka iyo tuugada iyo khiyaamada uu ku qaatay. Waa inuu ka dhex baxaa xumaan iyo dembi uu durduurtay oo uu dabbaashay, inuu ka dhex baxaa, aliqlaac. Iyo midda saddexaad oo ah alcasmu calaa an laa yacuuda abadan, qofku inuu qaato go'aan sharafeed, go'aan adag oo aan ka noqnoqod iyo dabacsanaan iyo habacsanaan midna aan lahayn, oo uu ka qaato xumaantii iyo dembigii iyo macsiyadii iyo nolol xumadii iyo fikir xumadii iyo akhlaaq xumadii iyo dadnimo la'aantii uu ku jiray, inuu qofku go'aan ka qaato inaanu dib dambe ugu noqonin. Saddexda arrimood marka la helo ayaa la yidhaahdaa atowbatu nasuux. Macnaha nasuux waxa weeye waa tii bimacnaa tolaysay. Carabi nasxiga waxyaalaha u taqaano waxaa ka mid ah khayaatada amba tolitaanka dharka la tolayo. Marka qofkan dembigu waa googoynaya, waa jarjaraya. Qofku dembigu waxa uu ka jarayaa Ilaahay, waxa uu ka jarayaa dadka wanaagsan, waxa uu ka jarayaa dariiqa Rasuulka sala Allahu calayh waaalih wasalam. Towbadii maxay tolaysaa marka? Qofkii waxay ku xidhaysaa Ilaahay, qofkii waxa ay ku xidhiidhinaysaa Rasuulka sala Allahu calayh waaalih wasalam, qofkii waxay u xidhaysaa oy ka xidhaysaa xumaanta, iyadoo wanaaggana u xidhaysa. Towbatu nasuux waa towba saadiqa, khaalisa, saafiya. Macnaha saddexdaana waa inay koobsataa: mid runa oo saaxiibkeeda u nasteexaynaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Towbadu Waa cala alfawr laa cala ataraakhi. Waajibkan towbada ah wuxuu Ilaahay ugu talagalay si deg dega in loo fuliyo oo aan laga dibdhicin, oo markaaba qofku towbo keeno. Hadduu qofku yidhaahdo saacad dambe yaan bilaabi doonaa salaada, xumaanta ka bixi doonaa, mar dambaan waxaa samayn doonaa, mar dambaan xaaraanta ka degi doonaa, mar dambaan salaada tukan doonaa, mar dambaan wanaagsanaan doonaa, mar dambadaasi waa min iicaadaati shaytaan. Waxaa la yidhaahdaa ballanqaadada iyo hibooyinka iyo deeqaha uu shaydaanku bixiyo, deeqda shaydaankaa la yidhaah. Ashaydaan yajuudu wa yucdii maa laa yamlik. Shaydaan wuxuu bixiyaa waxaanu gacantaba ugu jirin. Cimriga ma isagaa haya, uu leeyahay hadhow. Tawfiiqdan ma isagaa haya, uu leeyahay mar dambe. Waxa uu ka dhigayaa markaas, waxa uu qofka ku lugoynayaa min xabaa'ili wa xiyali wa kaydi wa wasaa'isi, shirqoolladiisan iyo xadhiggiisan iyo xayndaabkiisan waxa uu qofka ku lugoynayaa waxaanan gacanta ugu jirin, isagoo qofkan aan towbo keenaynin uga dhigaya dembigan mid sahlan oo aanay dhib badan iyo khatar badan iyo mushkilo badan iyo musiibo badani aanay ka dhalanaynin buu uga dhigaya. Qofka mu'minkii baa la yidhi dembigiisa waxa uu u arkaa buur ku soo dumaysa. Sidaa daraaddeed waa taa'ib aayib, mar walba Ilaahay u noqonaya isagoon marnaba ka maqnayn Ilaahay haddana. Laakiin qofkan munaafiqa ee gaalka ee dembiga badan ee macsiyada badan ee aan marnaba u soo jihaysanaynin xagga Ilaahay, aan u towbo keenayn, ee aan marnaba ka joogsanayn xumaanta, ee aan marnaba ka jeesanaynin dembiga, ee aan marnaba u jihaysanaynin khayrka, wuxuu u arkaa xumaanta diqsi yar oo sankiisa maray oo uu sidaa iska yidhi. Marka qofku taasna waa inuu ogsoonaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Towbadaasi waa qofka iyo badbaadadiisa, waa qofka iyo nabadgeliyadiisa. Aakhiray uu badbaado tahay oy ka badbaadinaysaa ciqaabta Ilaahay iyo cadhada Ilaahay. Rasuulkeenu sala Allahu calayh waaalih wasalam tusaale nool ayuu inoo soo qaatay. Nin baa safray. Qofkan Ilaahay u towbo keenaya waxa uu ka dhigan yahay nin safar galay oo awrkiisii amba gaadhigiisii amba diyaaraddiisii qaatay, isagoo maraya meel bannaan oo geri go'ana oo waxa weeyaan bannaan ayaa uu waayey gaadiidkiisii iyo sahaydii saarnaydba. Dabadeedna wuu raadiyey, waa ka quustay. Waxa uu isku diyaariyey geeri iyo dhimasho. Geed buu hoos seexday isagoo doonaya xalkaa inay naftu kaga baxdo. Dabadeedna wuxuu arkay iyadoo oo neefkii ay wax waliba u saarnaayeen iyo neefkiisii iyo saayidiisii geedkii hoggaankii sidaa uu saaran yahay. Intuu farxay ayuu is yidhi, maad Ilaahay mahadisid? Ismaan iyo madax maray. Markaasuu yidhi, allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk. Ilaahayow, addoonkaygii baa tahay, anna rabbi baan ku ahay. Rasuulku wuxuu yidhi, addoonkaasi intuu farxay iskala garan waayo waxalliya waxa uu ku hadlayo, ayuu Ilaahay uga farxad badan yahay oo uu Ilaahay ka jecel yahay addoonkiisan u towbo keenaya, gaalka ahaan jiray ee islaamay. Siyaasiga xun ee dimuqraadiyadda iyo xumaanta iyo dabadhilifnimada ku baaqa ee u soo noqday islaamnimada iyo shareecada iyo wadatashiga ahaa, sheekhan xun ee diintiisa ka ganacsanaya ee ah qalinka loo adeegsado maalinta wax la fasaadinayo, ee noqday nin diintiisa iyo dacwaddiisa ka dhiga Ilaahay dartii, Ilaahay kaasuu ka jecel yahay. Ku jiray inuu xumaan iyo fisqi ku jiro oo uu ka soo noqday ilaa masjid, Ku jiray inuu ka ganacsado xumaan iyo xaaraam oo u soo noqday inuu ka ganacsado xalaal iyo wanaag. Taasuu Ilaahay noogu yeeraya iyo jacaylkaas. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Maxaad helaysaan? Wuxuu Rabbi xaqiiq ku yahay inuu xumaantiinna dhaafo, sayi'aadkiinni iyo xumaantiinni inuu iska dhaafay, Ilaah idinka qariyo oo xisaabtaba idinku arag laydinka qariyo. Qofkan wanaagsan aakhirana dembigii uu sameeyey baa laga dhaafayaayoo laga qarinayaayoo laga saamaxaya. Alcafu waalmaqfira waaltakfiir, waxaasoo dhan baa la siinaya. Adduunyadana dembiga laftigiisaa laga qariyaa. Dembigu uma muuqdo, waxaa lagaga qariyaa xijaabka shareecada iyo Alla ka cabsiga. Markaasuu ka dhigayaa dembiga alcafu, waxaa la yidhaha wax aanan jirin, isna dembigii waxa uu ka dhigayaa wax aanan jirin. Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Casaa Qur-aanka hadday ku timaaddo, waxa uu Rabbi mudan yahay inuu sidaa idiin sameeyo, waa waajib oo waa wax la hubo wey, waa ballanqaad la hubo oo dhacaya oo la helayo wey, oo qofku wanaagga uu haleelayo, wax dhiboo soo haleelaysaana aanay jirin, darajada sare iyo xabiibkana uu haleelaya sala Allahu calayh waaalih wasalam. Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaat, inuu Ilaahay jannooyinna ini geliyo, tajrii min taxtiha alanhaar, oo ay dureerayso hoosteeda webiyaal, daarahan dhaadheer hoostooda ay dureerayaan webiyaal caano iyo malab iyo biyo iyo isugu jira, oo aanan marnaba doorsoon aanan lahayn, dhammaad iyo maguuraadna aan lahayn. Waa raaxo, waa sacaado, waa sareedo, waa liibaan, waa badhaadho, waa barwaaqo, waa waxaan lagu hadaaqayo ee kashka iyo laabta layskala laayahay ee cid waliba ay rabto. Laakiin cid kastoo wax dhoogataa in lama hesho meeshii ay rabtay. Hilib kastoo cadina baruur maahee xaydh baa jirta. Sidaa daraaddeed wax kasta oo buuranna shishlaanso maahee barar baa jira, xanuun iyo halaaga. Markaa qofkan taa'ibkii waxa uu gala garanayaa xaqa iyo baadilka, khayrka iyo wanaagga, sharka iyo waxa fiican, bulshadiisa iyo ummaddiisa waxa anfacaya fi aakhiraba wax isagama qasna, waxna iskagama eka, dadkana uma eka. Caqiidadiisa, fikirkiisa, mabdi'iisa, habdhaqankiisa, iijaabinimadiisa, sida ummaddiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa iyo uu ugu fikirayo. Wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, Ilaahay jannooyinkiisuu ini gelinaya. Qofka aanan jannada towbada gelin jannada aakhiro gali maayo. Jannadan towbada, qofku isagoo xumaan kasta sameeyey, Ilaahay waxau ka dhigayaa attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Qofka Ilaahay u towbo keenay sidii waa qof aan dembiba gelin. Waxa uu dareemayaa sacaadadan iyo farxaddan iyo wixii uu ku jiray iyo xalka uu Ilaahay ka dhigay. Saddex arrimood buu isla helay. Kow, marka hore inuu Ilaahay towbada waafajiyo. Laba, marka labaad inuu towbo keeno inuu Ilaahay ugu kaalmeeyo. Marka saddexaad, towbadii uu towbo keenay inuu Ilaahay ka aqbalo. Fadlullaahi yaqduu wayaruux, wa baabu tawbati maftuux, wa cataa'uhu mamnuux. Ilaahay fadligiisu hadh iyo habeenba waa shubmaya, albaabka towbaduna mar walba waa furan yahay, Ilaahay deeqdiisuna mar walba mid baxaysa weey. Marka qofkan taa'ibka Ilaahay u towbo keenayay, fadligaa iyo deeqdaa ayuu gacmo ballaadhan u dhiganaya, Ilaahayna ka siinaya cantoobooyinkiisa. Sidaa daraaddeed buu Rasuulku sala Allahu calayh waaalih wasalam iyo rusushu ay ahaayeen cidda ugu towba badan, iyagoo wax dembi oo ay galeen aanay jirin, waayo waxay garanayaan xaqa Ilaahay iyo waajibka Ilahay iyo nicmadda Ilahay iyo jacaylka Ilaahay. Rasuulku waxa uu lahaa: dad ayuha nnaas tuubuu ila Allah, dadkiiyow Ilaahay u towba keena, Ilaahay u soo noqda. Towbadu waa dhammaan qofka noloshiisa inuu bedelo Oo uu xumaan ka bedelo, wanaag u bedelo, gaabin ka bedelo, horumarin u bedelo, dhammaan nolosha qofku inuu isbedelo. Isbedel weeye towbadu. Waxaan Ilaahay u towbo keenaa maalintii in ka fara badan 70 jeer ama 100 jeer. Wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar yowma laa yukhzi illaahu nnabiya. Dadkaa Ilaahay u towbo keenaya wan wanaagsan ee towsan dhinac walba, Ilaahay muxuu ku abaalmarinaya? Inaan Ilaahay ma hoojinayo maalinta aanu Ilaahay hoojinaynin nebiga iyo inta raacsan ee Ilaahay u towbo keentay. Yowma laa yukhzi illaahu nnabiya waaladiina aamanuu macah. Cid kasta oo aan Ilaahay u towbo keenin way fadeexadoobaysaa adduunyadan, aakhirana way ku fadeexadoobaysaa, naar iyo ciqaab baa u taalla. Laakiin cid kastoo fadeexa towbo keentay, Ilaahay ma hoojinayo maalinta qiyaamaha, oo maalintaasoo hoogga laga badbaadayo waa nicmad weyn. Miyaanad arkaynin Nebi Ibraahim waxa uu leeyahay: "Walaa tukhzinii yowma yubcathuun." Ilaahayow hay hoojinin maalinta laysa soo saarayo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalinta aanay xoolo iyo awlaad waxba tarayn, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qofka la yimaada qalbi saafiya mooyaane. Maalintaas qofka lama hoojinayo taa'ibka ee noloshiisa bedelay, noloshiisa bedelay. Waay noloshaada inaad beddeshaana aday kugu xidhan tahay. Inaan ka baxno dariiqan xun, sunnada rasuulka qaadno, hawadeenna ka baxno, sharciga qaadanno, in aan cid xun ka leexanno, xagga wanaagsan iyo rasuulkana ku xidhanno. Yowma laa yukhzi illaahu annabiya waladiina aamanuu macah nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim. Ilah wuxuu uhi dadkaa taa'ibiinta ee Ilaahay u towbo keenaya mar walba, ee Ilaahay u soo noqonaya, ee Ilaahay u dhow, ee Ilaahay aan ka dheerayn, ee Ilaahay wejigooda siinaya, ee Ilaahay qadaadka aan u jeedinayn, nuurkooduu Ilaahay maalinta qiyaamaha siinaya oo dhammaystiran. Markaasay socdaan dadkii baa lana soo yareega nuurkaan idinka yar dhimbiil qaadanne. Waxaa la leeyahay adduunyadii ku laabta, nuurkaasi qur-aanku ahaa, nuurkaasi rasuulku ahaa, nuurkaasi masaajidkaa laga qaadanayey, nuurkaas Allahu nuuru lhaadi, Allaha nuurkee hanuuniya ee dadkana nuurkiisa ku hanuuniya ayaa bixinaya. Rabbanaa atmim lanaa nuuranaa waqfir lanaa innaka calaa kulli shayin qadiir. Waxay leeyihin Ilaahu noo dhammaystir nuurkaaga, noo dembi dhaaf, adiga ayaa wax walba awooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa nuurkan adduunyo inuu Ilaahay nagu arsaaqo, naarta aakhirana inuu Ilaahay naga badbaadiyo, Ilaahay Qudsna uu xoreeyo, dadkeedana uu inaga dhigo. Waad ogtihiin shalay iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa. Ilaahay cadowgaa Yahuudeedna inuu jebiyo oo uu kuwan waxayna haynin siiya ee waxayna haynin ugu ballan qaada ee Maraykan iyo wixii la halmaanlana inuu Ilaahay isku jejebiyo oo uu kala jejebiyo, oo uu innagana Ilaahay naga dhex saar odhan mayne, uu Ilaahayna adeegsado, Ilaahay inuu inoo adeegsado insha Allahu tacaala. Soomaaliyadan isku jaanjaantay ee waxuun kala jiidanaysa ee laysku jiidi kari laayahayna inuu Ilaahay waafajiyo cid walba inay dadkeeda dilka ka dayso, dalkeedana deldelka ka dayso. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa khayr dhammaantii, shar dhammaantiina waynu ka magan galaynaa. Alxamdu lilah, tanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Wallahu tacala aclaa waaclam waaxkam waakram, wsala allahu wbaaraka cala nabiyina waxabiibina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waad mahadsantiin, wasalaamu calaykum.